Nabadgelyadu waa raasamaalka ugu weyn ee ay Somaliland haysato. Waa murta ay ku saabsan tahay faalladan warku, waana qalinkii Cumar Maxamed Faarax. Bini'aadamku guud ahaan midabka uu doono iyo da' kasta uu yahay waxay wadaagaan dareenla'aanta nimcooyinka Alla ku manaystay kuwooda ugu qaalisan oo kala ah caafimaadka, nabadgelyada iyo dhallinyaronimada. Ruuxa bini'aadamkaahi ma garto qiimaha caafimaadku leeyahay ilaa uu xanuunsado, waxtarka dhallinyaronimona ma fahmo ilaa uu gaboobo, nabadda qiimaheedana ma garwaaqsado ilaa uu colaad gundaha la galo. Nabaddu waa udubdhaxaadka nolosha, meel aan nabadi jirinna nololimo taalo. Sidoo kale ma suurtogeli karto in qof, qoys iyo qaran midna uu horumar ku naaloodo nabadgelyo la'aan. Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay keyrkeed ku dhaaftay waa nabadgelyada iyo xasiloonida Ilaahay fahamsiiyey madaxdeeda iyo shacbigeedaba. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gobolka Sool ka wada dadaallo lagu xaqiijinayo ammaanka si looga hortago cadowga doonaya inay nabadgelyada dalka wax u dhimaan ee ku howlan inay iska hor keenaan bulshada ku dhaqan gobolkaas. Xukuumaddu waxa ay wafdi culus oo wasiiraa u dirtay gobolka Sool, kuwaasi oo maalmihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood ku qabtay shirar lagu adkaynayo nabadgelyada gobolkaasi Sool. Waxay kulamo kala duwan la yeesheen maamulka gobolka Sool, laamaha amniga iyo waxgaradka gobolkaasi oo ay kala hadlayeen sidii ay iskaga kaashan lahaayeen xoojinta ammaanka oo furo u ah horumarka gobolka iyo guud ahaan Somaliland. Sidoo kale waxay wafdigu kulamo muhiimadoodu tahay sidii bulshadu meel ay uga soo wada jeesan lahayd cid kasta oo halis ku ah amniga dalka ay la yeelan doonaan qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Laascaanood, si sharciga loo horkeeno cid kasta oo ka dambeysay dilalkii kala dambeeyey ee ka dhacay Laascaanood. Si looga gungaadho adkaynta nabadgelyada gobolka Sool, waxaa xil iyo mas'uuliyad ballaadhani fulaysa dadweynaha gobolkaas oo looga baahan yahay inay hay'adaha amniga kala shaqeeyaan sida ay xukuumadda uga taageeri lahaayeen cid kasta oo ku kacda fala liddi ku ah amniga iyo wadajirka bulshada gobolka Sool. Nabadgelyo darrada iyo halisteeda waxaa tusaale nool inoogu filan Soomaaliya oo 30kii sannadood ee lasoo dhaafay ay ga jirtay dowlad la'aan iyo nabadgelyo darro sababtay inay astaan u noqoto dalalka guuldarraystay ee adduunka. Ugu dambayn, waxaa la gudboon shacbiga Somaliland gobol kasta iyo deegaan kasta oo ay joogaan inay indho dheer u yeeshaan ilaalinta nabadgelyadooda oo ah raasamaalka ugu weyn ee ay haystaan. Intaa waxaan ku soo gabagabaynayaa faaladii warka oo uu qoray Cumar Maxamed Faarax, waxaana halkan idinkala socodsiinayey anigoo ah Suhayb Cabdigoole.